Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan ciyaaraha maanta ka dhici doonaan garoomada kala duwan ee Yurub. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah kooxda Man City oo saddex ciyaar oo isku xigta markii ugu horreysay laga badiyey ilaa sanadkii 2018-kii ayaa maanta waxay u safrayaan garoonka Brighton. Sidoo kale Liverpool oo hadeertaan hogaanka haysa Premier League ayaa maanta waxay soo dhaweynayaan kooxda Aston Villa. Dhinaca Spain waxaan ka eegi doonaa Real Madrid oo ayagana laba ciyaar isku xigto looga badiyay garoonka Santiago Bernabeu ayaa maanta waxay baxayaan kooxda Osasuna. Dhinaca Talyaanigan waxaan ka eegi doonaa Cagliari iyo Milan iyo sidoo kale ciyaarta derbiga ah u dhexeyso Juventus iyo Torino. Laakiin ugu horeyntii waxaan ku hormaraynaa ciyaarta u dhexeyso Man City iyo Brighton. Waayaha saaxiibayaal, sida halkan uga jeedaan waxaan ka filaynaynaa Pep Guardiola ciyaartan sidan inuu kusoo galo. Waxaa waaye sidii looga bartay 4-1-4-1. Dhinaca Brighton waxaan ka filaynaya ciyaartan inuu ku ciyaaraan 4-4-2. Laakiin Man City haddaan wax yar ka hadlo ciyaarahan, sidaan ujeedaan Pep Guardiola maalmahan sidan ayuu ku ciyaarayo. Kovacic ayaa hadeertan wuxuu ka ciyaaraa booska Rodri, laakiin dhibaatooyinka ugu weyn sanadkan Man City haysto oo u keenay in saddex ciyaaro isku xigto looga badiyo waxay tahay qaabka kooxaha kale weerar celiska ugu soo weerarayaan Man City. Waan ku aragnay ciyaartii Southampton oo kale ahayd ama Wolves oo kale ama kasoo qaad ciyaartii Sporting Lisbon iyo weliba ciyaartii Bournemouth. Marka waxaan aragnaa in weerar celiska si fiican isaga difaacaynin. Waagii horena Rodri ayaa meeshaas ka caawin jiray. Sidoo kale waxaa ku jirto dhinaca Man City dhibaato kale oo ah in goolal badan lagala hormarayo kambiyada koowaad. Sideed ka mid ah 11-ka gool sanadka laga dhaliyay Man City waxay imaadeen qaybta koowaad ee ciyaaraha. Marka Pep Guardiola shaxdan uu ciyaaraha kusoo galayo ani waxay la tahay inuu wax uu ka bedelo waaye. Weliba haddii uu soo ciyaarsiin karo, kasoo qaad Matheus Nunes hadduu la ciyaarsiiyo Kovacic, uu meesha ku dhigo 4-2-3-1 hadduu ku dhigo, sidaas ayaa si caqligal ah, maxaa yeelay kooxaha kale weerar celiska sidaas isaga difaaci karaan. Weliba waxaan ku aragnay in Ruben Dias dhaawac ku yahay, John Stones dhaawac ku yahay. Marka Ake iyo Akanji waa difaacyo fiican, waa Gvardiol sidoo kale waa difaaciisa wuu fiican yahay, laakiin weli kooxdan waxaa ka maqan weerar celiska sidii isaga difaaci lahaa. Marka ani sida ila tahay waxaa u fiican ciyaartan inuu kusoo galo 4-2-3-1, laakiin waa saa uga baranay Guardiola ayuu ku ciyaari doonaa oo ah 4-1-4-1. Brightonna waa koox halis ah, waxay ku fiican yihiin ayaga kubad haysashada iyo sidoo kale weerar celiska. Arrinta sida ciyaartan Man City ku badi karto waxay tahay haddii markii banooniga ay haystaan Brighton, haddii markaas cadaadis fiican ay saaraan oo kasoo qaad Foden oo kale afkaro ka ciyaaraya ama Haaland ama Savinho ama Jeremy Doku, difaacyada Brighton markay kubadda haystaan in cadaadis weyn ay saaraan. Marka sida halkan uga jeedaan, si taariikhiyan labada kooxood 25-ta ciyaar ugu dambeysay isku baxeen oo ciyaaraha Premier League ahayd, Brighton kaliya waxay badiyeen afar ciyaar bas, halka Man City ay badiyeen 17 ciyaar, afar ciyaarna waxay ku dhamaatay bareejo. Sidoo kale haddii meeshan saa ku aragtaan lixdii ciyaar ugu dambeysay ee kooxahan kala ciyaareen, horta dhinaca Man City saddex ciyaartii ugu dambeysay ee ciyaareen waa laga badiyey, saddexda kalena way badiyeen. Marka lixdii ciyaar ugu dambeysay ee ciyaareen saddex way badiyeen, saddexna waa laga badiyey. Weliba ciyaaraha ay badiyeen xitaa ciyaaro si fiican ay ku badiyeen waxaa ka jirta bas Sparta Prague oo Champions League ahayd. Laakiin Southampton markay u baxayeen oo garoonka Man City lagu ciyaarayay si rafaad leh uga badiyeen Southampton. Xitaa Wolves waa aragnay daqiiqada ugu dambeysay dhaliyeen. Marka Man City waxay u baahan yihiin sidii waagii hore ahayd inay kusoo laabtaan. Waxaan ku aragnay in Pep Guardiola ciyaar kasta uu kooxdiisa usoo diyaariyo sida ayagoo finaalka camal ciyaarayaan, laakiin hadda waxaa ka muuqdo xoogaa caajis caajisa ka muuqdo, sidii dadaalkii weynaa ay muujin jireen inaysan hadda sidii hore aysan ahayn. Guardiola waa uga baranay ciyaaryahanadiisa markasta wuxuu u dhiirageliyaa inay u ciyaaraan ciyaar kasta inay finaalka camal ay tahay, laakiin sanadkan waxaa ka dareemayna xoogaa caajis caajis inuu ka muuqdo kooxdan. Waan arki doonaa haddii saa uga baranay Man City badanaa qaybta dambe seasonka ay soo fiicnaadaan oo waxay badiyaan 15 ciyaar ma 20 ciyaar isku xigto. Haddii waxay iska bedelaan xaalkooda waan arki doonaa. Sidoo kale Haaland fursado fiican ayuu iska cunayaa. Markuu De Bruyne usoo laabto ama Phil Foden hadduu formkiisa soo fiicnaadana waa kasii fiicnaan karaan sidaan. Waayahay, laakiin ciyaartan ciyaar muhiim u tahay maanta inay badiyaan waaye. Dhinaca Brighton haddaan ka fiirino, lixdii ciyaar ugu dambeysay Brighton ay ciyaareen saddex ciyaara laga badiyey, laba ciyaar bareeje, hal ciyaar bareeje ku dhamaatay, laba ciyaarna way badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysay waxay u baxeen, labada ciyaar ugu dambeysay waxay u baxeen Liverpool. Ciyaarna waxay ahayd League Cupka, ciyaarna waxay ahayd Premier League oo Anfield lagu ciyaarayay. Weliba ciyaartii Premier League ahayd si fiican ay kambiyada kuwaad u ciyaareen, laakiin Liverpool ayaa kambiyada labaad soo fiicnaadeen oo laba goole degdeg ah ay ka dhaliyeen. Saa xasuustaan, Mohamed Salahna gool fiican ayuu ka dhaliyay. Waayahay, marka anise ila tahay ciyaartan waxay u baahan yihiin Man City inay badiyaan, muhiimad weyn ay u leedahay. Weliba Britol waxaan ka warqabnaa in Arsenal ciyaar adag ay haysato, Liverpoolna sidoo kale waa ka hadli doonaa, Aston Villa u baxayaan. Marka ayaga ka horeeyaan Liverpool iyo Arsenal, haddii ciyaartan ay badiyaanna cadaadis weyn ayay saari karaan labada kooxood oo kale.
Waayahay, hadda marka intaan aan ka hadlayno Liverpool iyo Man City, waxaan rabaa inaan u gudbo ciyaarta ku xigta oo maanta ka dhici doonto garoomaha Premier League, weliba garoonka Anfield. Waxay u dhexeysaa ciyaartan Aston Villa iyo Liverpool. Horta sanadkan waxay eg tahay Arne Slot ciyaar kasta uu badiyo in kooxdiisa rikoor cusub ay jebinayaan. Hadda ciyaartii ugu dambeysay kasoo qaad Bayer Leverkusen markuu baxayay, 4-0 kusoo badiyeen. Waa ciyaar adag ay ahayd, lagama filaynayo sidaasoo kale Xabi Alonso oo 2 sano, laba koob sanadkii hore qaadeen oo Europa League finaalka gaareen, in Liverpool saas uga badiso wax la filanayo maba ahaynba. Marka waxay ka dhigan tahay in 16-kii ciyaar ugu horreysay kooxdan uu haye in uu badiyo 14 ciyaar ka mid ah. Hadda ka hor Jose Mourinho ayaa wuxuu badiyey 16-kii ciyaar ugu horreysay Chelsea uu hayay 2015-kii 13 ka mid ah. 16-kii ciyaar ugu horreysay wuxuu badiyey 13 ciyaar ka mid ah. Sidaas kale waxaa suubiyey ninka la yirahdo Carlo Ancelotti oo asagana Chelsea hayay 2009-kii, 16-ka ciyaar ugu horreysay 13 ciyaar ayuu badiyey. Laakiin Arne Slot 16-kaas ciyaar rikoorkaas wuu jebiyey, wuxuuna badiyey 14 ciyaar ka mid ah. Laba ciyaar bas ayuuna badin. Labadaas ciyaar, ciyaar waxay ahayd ciyaartii Nottingham Forest oo 1-0 loogu soo badinayay, iyo sidoo kale ciyaartii Arsenal oo bareejo ay ku dhamaatay. Waayahay, lixdii ciyaar ugu dambeysay lagu ciyaaraya garoonka Anfield lagu ciyaaraya oo u dhexeysa Liverpool iyo Aston Villa, Liverpool waxay badiyeen shan ciyaar oo ka mid ah, hal ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Laakiin sida halkan uga jeedaan, sanadkan Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, Aston Villa waxay ku jirtaa kaalinta lixaad. Dhibcaha oo dhan haddii laisku soo dardaro, Aston Villa waxay haystaan 18 dhibcood, halka Liverpool ay haystaan 25 dhibcood. Goolasha waxay kala dhaliyeen: Liverpool 19 gool ayay dhaliyeen, Aston Villa sidoo kale 17 gool ayay dhaliyeen. Liverpool waxaa laga dhaliyey lix gool, Aston Villa waxaa laga dhaliyey 15 gool. Shuudadka ay kala rideen labada kooxood, Liverpool waxay rideen 105 shuud, halka Aston Villa ay rideen 90 shuud. Si guud ahaan haddii looga hadlo labada kooxood, taariikh weyn ayay ka dhexeyso. Aston Villa iyo Liverpool waxay isku baxeen 181 ciyaar isku baxeen. Aston Villa, Liverpool waxay badiyeen 91 ciyaar, halka Aston Villana ay badiyeen 52 ciyaar. 38 ciyaarna waxay ku dhamaatay barejo. Marka foomka labada kooxood sanadkan sida halkan uga jeedaan, Liverpool lixdii ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar basa barejo la geliyay, ciyaartii Arsenal ayay ahayd, shan ciyaarna way badiyeen. Halka dhinaca Aston Villana lixdii ciyaar ugu dambeysay laba ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaar barejo ku dhamaatay, laakiin saddex ciyaar oo isku xigta ayaa laga badiyey. Waxaa ka badisay Crystal Palace, waxaa ka badisay Tottenham, sidoo kale waxaa ka badisay Club Brugge. Laba ciyaar oo waxay saddex ciyaar oo muhiim ah, waa sida Man City oo kale, League Cupkii, Premier League iyo Champions League. Marka waxaa moodaa daalkii laisdhahayay sanadkan Aston Villa wuu ku dhici doonaa, weliba kasoo qaad markay u tartamayaan koobabka Premier League iyo Champions League, hadda inuu ka muuqdaa moodaa. Marka Unai Emery wuxuu u baahan yahay in xal weyn uu helo si kooxdiisa usoo fiicnaato. Dhinaca dhaawacyada haddii la fiiriyo, weli wax dhaawac cusub ma jiro dhinaca Liverpool. Weli waxaa laakiin dhaawac kasii ah Alisson boortaha, sidoo kale Diogo Jota dhaawac ka ah, iyo Federico Chiesa iyo Harvey Elliott. Sida halkan uga jeedaan, waxaan ka filaynayaa tababaraha Liverpool inuu ciyaartan sidoo kusoo galo afar, saddex dhexa iyo saddex weerar ah. Inkastoo ciyaartii hore aan ku aragnay Luis Diaz inuu afka hore ka ciyaarayo oo Gakpo garabka laga ciyaarsiiya, laakiin ciyaartan waxaan ka filaynayaa Diaz inuu ku laabto meeshiisa bidixda ahayd oo Nunez dhexda u imaado. Sidoo kale dhexda waxaa ka ciyaari doonaan isleenahay Szoboszlai, Mac Allister iyo Gravenberch, laakiin waxaa dhici karto in Szoboszlai benchiga la geliyo oo Curtis Jones booskiisa laga ciyaarsiiyo. Boortahana weli waxaan ka filaynaa inuu ahaado Kelleher. Sidoo kale ciyaartii hore waxaa ciyaaray dhinaca bidixda ninka la yiraahdo Tsimikas, laakiin ciyaartan waxaa isdhehena Robertson ayaa booskiisa kusoo laaban doono, halka Aston Villa ciyaartan isdhehena waxay ku ciyaari doonaan 4-4-1-1. Sidan waxay u suurtagelinaysaa in difaacooda iska fiicnaysiiyaan. Weliba Liverpool waa inay ka faa'iidaystaan. Aston Villa waxay ku jecel yihiin inay ciyaaraan markasta highline inay ku ciyaaraan. Haddii speedka Diaz iyo Salah, haddii pass fiican lala helo oo difaacyada gadaashooda banooniga la dhigo, way ka faa'iidaysan karaan ciyaartana, sidaas ku badi karaan. Halka Aston Villa ay ku badi karaan inay crossyada banooniga dhinaca garbaha laga soo crosso. Lix ka mid ah 11-ka gool ay dhaliyeen sanadkan Aston Villa waxay ka imaadeen dhinaca crossyada, ama McGinn ha soo crosso, ama Ramsey ha soo crosso, ama Rogers. Liverpool waa inay iska ilaaliyaan Ollie Watkins. Wuxuu jecel yahay asaga badan difaacyada dhexdooda inuu ka wareegsado oo ka shaqaysto. Kasoo qaad Van Dijk iyo Konate, waa inay si fiican iskaga ilaaliyaan.
Marka aniga saas dhahay, ciyaartan waa ciyaar adag in la saadaaliyo. Waa sida ciyaartii Brighton iyo Man City, waa adag tahay in saadaal lagu suubiyo, laakiin Liverpool garoonkooda lagu ciyaaraya, waxaana ka filaynayna ciyaartan inay badiyaan. Sidoo kale Aston Villa saddex ciyaar isku xigta laga badiyey, ma dhici kartaa in afar ciyaar isku xigta laga badiyo? Waan arki doonaa, falaqeyn ay kusuubi doonaa ciyaarahan oo dhan markay soo dhamaadaan. Haddeertaan waxaan u gudbaynaa dhinaca Real Madrid iyo Osasuna. Sida ka warqabtaan, sanadkan Real Madrid xaalkooda si fiican ma aha, kaalinta labaad ku jiraan, 9 dhibcooda laga sareeyaa. Inkastoo Mbappe kooxda uu imaaday, Vini Junior ay haystaan, Jude Bellingham, ciyaaryahan fiican oo waaweyn ay haystaan iyo sidoo kale tababaro khibrad leh, laakiin weli waxaa moodaa kooxdan inaysan isla qabsan sidii Mbappe kale ay la ciyaari lahaayeen ama Mbappe kooxda uusan la qabsan. Marka waxaan isdhehaynaa ciyaartan waxay u baahan yihiin in ay badiyaan, ciyaar muhiim ah waayo garoonkooda lagu ciyaarayo, Osasuna ay u baxayaan. Sidaa ka warqabtaan, ciyaartii Barcelona 4-0 loogu soo badiyey. Ciyaartii AC Milan oo Champions League ahayd oo lagu ciyaarayo garoonka Santiago Bernabeu 3-0 loogu soo badiyey. Weliba AC Milan tan ma aha AC Milantii waagii hore oo ciyaaryahano waaweyn haysteen oo caan ah, Ricardo Kaka camal leh, laakiin haddeertan waa koox ayaga laftigooda rafaad uu ku jiro oo tababara taageerayaasha ay taagan yihiinba Paulo Fonseca ma warabna tababaraha AC Milan meesha laga saaro. Marka ayagu waa u ficneed ciyaartan inay badiyaan AC Milan, laakiin Real Madrid ceeb ayay ku tahay in gurigooda saas laba ciyaar looga badiyo. Marka ciyaartan maadaama lagu ciyaarayo garoonka Real Madrid, waxaan ka filaynaynaa inay ciyaartan badiyaan kooxda Real Madrid. Sida halkan uga jeedaan, waxaan ka filaynaynaa Carlo Ancelotti inuu shaxdii ciyaartii AC Milan iyo Barcelona inuu wax uu ka bedelo, maxaa yeelay labadaas ciyaar wuxuu ku ciyaarayay 4-4-2 oo Vini Junior iyo Mbappe afka hore ka ciyaarayeen. Jude Bellingham badana wuxuu ka ciyaarayay dhinaca midigtu ka ciyaaraya. Marka ciyaartan waxaan ka filaynayaa inuu wax uu ka bedelo, uu ku ciyaaro 4-3-3. Waxaan isdhehnaa ciyaartan Rodrigo, Mbappe iyo Vini Junior afka hore lagu bilaabi doonaa. Sidoo kale waxaan isdhehnaa ciyaartan Bellingham, Camavinga iyo Valverde dhexda ka ciyaarayaan. Lucas Vazquez inkastoo difaaciisa una fiicneen, laakiin ma haystaan booskaas wax ciyaaryahan kale uu ciyaari karo. Marka waxaan isdhehnaa ciyaartan asaga halkaas ka ciyaari doono, inkastoo ay tahay in haddii xal u heli karaan shan difaac inay ku ciyaaraan oo Vazquez dhexda laga ciyaarsiiyo, saas waa suurtagali kartaa, laakiin ciyaaryahanada iyo difaacyada ku yar. Alaba dhaawac ayuu ka yahay, sidoo kale Tchouameni dhaawac kale kusoo gaaray asaga xitaa marmarka qaarkood waxaa aragnay in khadka difaac uu ku ciyaaro oo Militao marmarka qaarkood midigta la gaarsiiyo, laakiin hadda way ku adagtahay xaaladda. Marka waxaan isdhehnaa ciyaartan sidaan ayay ku ciyaari doonaan, 4-3-3 ayay kusoo gali doonaan. Hadeertaana waxaan u gudbaynaa dhinaca Cagliari iyo AC Milan. Sida ka warqabtaan, AC Milan gool muhiim ah oo weyn ayay kusoo gaareen garoonka Santiago Bernabeu. Lixdii ciyaar ugu dambeysana afar ciyaar ayaa badiyeen, laba ciyaar waa laga badiyey. Marka waxaa moodaa inay soo fiicnaanayaan, halka Cagliari meesha haddii la fiiriyo lixdii ciyaar ugu dambeysay laba ciyaar ayaa badiyeen, saddex ciyaar waa laga badiyey, hal ciyaarna bareja ayay ku dhamaatay. Marka ciyaartan waxaan isdhehaynaa Paulo Fonseca sidan ayuu kusoo geli doonaa. Morata dhaawac ka ah, marka booskiisa waxaa ka ciyaari doona Camarda, garbahana waxaa ka ciyaari doona saa isdheheyno Chukwueze iyo Leao, dhexdana saa isdheheyno dhinaca weerarka Christian Pulisic iyo Reijnders iyo Fofana. Difaacana waxaa isdheheyna inuu ku ciyaarsiin doono Royal, Thiaw, Tomori, Hernandez, bortahana Mike Maignan. 20-ka ciyaar ugu dambeysay labada kooxood isku baxeen, AC Milan hal ciyaar xitaa lagama badin. Marka waxaa isdheheyna ciyaartan AC Milan way badin doonaan, laakiin garoonka Cagliari lagu ciyaaraya. Sanadkan waxaan ku aragnay AC Milan consistencygoodu inaysan fiicneen. Marka waan arki doonaa ciyaartan siduu ku dhamaato. Haddii aan fiirino meeshan Juventus iyo Torino, horta ciyaartan waa ciyaar derby ah, waa ciyaar weyn. Juventus sanadkan waxay tahay kooxda keliya aan laga badin Talyaaniga, laakiin ciyaaro badan ayaa bareejo galeen. Lixdii ciyaar ugu dambeysay, sida meeshan uga jeedaan, saddex ciyaar bareeja la geliyey, saddex ciyaarna way badiyeen, halka Torinona lixdii ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar bes ayay badiyeen, shan ciyaarna waa laga badiyey. Marka waxaan isdhehaynaa ciyaartan Thiago Motta sidan ayuu kusoo geli doonaa, 4-2-3-1. Afka hore waxaan isdhehaynaa inuu ku ciyaari doono Vlahovic, Koopmeiners iyo sidoo kale garbahan inuu ku ciyaarsiin doono Yildiz iyo Timothy Weah. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa Juventus inay badiyaan. Waa ciyaar derby ah, garoonkooda lagu ciyaaraya, marka waxay tahay muhiimad weyn ayay ciyaartan u tahay inay badiyaan. Waaya saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaasaan kusoo keenaynaa. Waxay naga xasuusanaa in barnaamij live idin soo gudbi doono ciyaarahan oo dhan markay soo dhammaadaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.